Musiiba ka dhacday meesha.
Musiibo aan yarayn.
Daawadayaal, shirkadaha leyrhka bixiya qaarkood ayaa damiyey shirkadaha si aan masiibadu u sii kordhin ama dabku aan ugu fidin magaalada inteeda kale.
Ciidamada dabdemiska oo dadaalaya ayaa laakiin caqabadda keliya haysataa waxay tahay waddooyinka oo ku xidhan. Waddooyinka magaalada ayaa aad u cidhiidhi u ah.
Muddada dabku socday marka aad qiyaasto, waxaad garan kartaa khasaaraha hantiyeed ee ka dhalan kara, inkastoo aan la ogeyn in dad wax ku noqdeen ilaa hadda dabka. Xildhibaan Amaaley, waa suuqa bartankiisa magaalada Hargeysa, suuqa Waaheen bartankiisa ayuu dab ka kacay. Waxaa la sheegayaa in dabku meelo badan ku fiday. Ciidamada dabdemiskuna, sida aad maqlayso, waa ay dadaalayaan. Ilaa 20 gaadhi oo ka mid ah gaadiidka ciidamada dabdemiska ayaa ku sugan goobta, kuwaasi oo hadba dhinac u cararaya si ay dabka ula tacaalaan oo ay bakhtiyaan. Dabka ayaa socday muddo ilaa 40 minid ah ayuu hadda dabku ayay ilaa hadda suuqu gubanayaa. Ciidankuna waa uu dadaalayaa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu dabkan iyo masiibadan halkaa inagaga dhammeeyo.
Dabka ayaad mooddaa inuu halkii hore ka soo durkay oo uu dhinaca waqooyiga u socdo. Sida aad maqlaysaan, ciidamada dabdamisku waxa ay waddooyinka ka mari kari laayihiin gaadiidka yaryar ee raaxada oo buuxiya suuqa. Taas lafteeda ayaa qayb ka ah in khasaaruhu sii kordho, maadaama uu ciidanku ayna awood u haynin inay gaadiidka dhaafaan oo ay wakhti ku habboon gaadhaan halka masiibadu ka dhacday. Sida aad maqlaysaan, ciidamada dabdamisku waxay dadka weydiisanayaan inay jidadka u furaan si ay u gaadhaan halka dabku ka kacayo. Dadka reer Somaliland ilaa hadda waxaa ku adag sida ay ula shaqeeyaan ciidanka amniga iyo kuwa dabdamiska. Waxaa qayla iyo hoon dhacaysaa waxa weeye ciidamada dabdamiska oola meel ay maraan. Waxaana codsanaynaa in ciidanka lala shaqeeyo si ay uga hortagaan dhibaatooyinka dadka soo waajahaya.
Daawadayaal, waxaad mooddaa dabku inuu si u xoogaysanayo. Dhimbiilo aad mooddo inay wataan waxyaabo qarxaya ayaa xagga sare u baxay, inaad arkaysaan iyo in kale mooyaane. Waxaa suurtagal ah in haamo shidaal ama kuwa gaasta la shita ah ay goobahaasi ku jiraan oo markuu dabku gaadho ay qarxaan. Qiiqa waxaa dhex socdaa dhimbiilo ololaya, waxaana baxaysa sanqadh ah sidii wax qarxay oo kale. Dhammaan dhismayaasha ku dhow halka dabku ka kacay waa la bakhtiiyey leydhkii ka baxayey si looga gaashaanto in dhibaatadu intan kasii badato.
Sida aad arki kartaan, shacabkii caasimadda Hargeysa waxa ay kusii qulqulayaan, gaar ahaan xaafadaha suuqa u dhow, in ay suuqa gaaraan ayay rabaan. Marka shacab aad u tiro badan ayaa.
Daawadayaal, waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.